Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta iyo tinida, wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda, warbixinihii iyo wacaalihii ayaan daawadayaal ku qaadadhigi jirnay xogaha dhinaca caalamiga ah. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena iyo xiisaha badan ama ugu waaweyn waxaa ka mid ah dalka Britain oo ka eriyey dalkiisa in ka badan 20 diblomaasiya oo Ruushka ka tirsan, islamarkaana sheegay inuu tallaabooyin culculus oo kale ka qaadi doono Ruushka. Ruushka oo isaguna ku hanjabay inuu tallaabo taa lamid ah qaadan doono saacadaha soo socda, iyadoo xiisada labada dal ee cirka isku shareertay. Ciidamada badda ee dalalka Mareykanka iyo Britain oo gaadhay badda la yidhaahdo Arctic Ocean ama badda Arctica. Warbixin ayaan arrintaa idinka haynaa, sababta halkaas ay u tageen iyo baddaas meesha ay dhacdo. Dalkaasi Turkiguna, saraakiisha militariga ee dalkaasi Turkiga iyo kuwa Qatarna waxay kala saxeexdeen heshiisyo waaweyn oo ku saabsan dhinaca markaasi ciidamada kala duwan ee dalkaasi Turkiga in la xoojiyo lana ballaariyo saldhigga military ee dalka Turkigu uu ku leeyahay magaalada Doxa ee xarunta dalkaasi Qatar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena falanqaynta iyo dunida. Waa 15-kii bishii Maarso, maalinimo Khamiisa dheh, 2018. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo. Ciidamada dalkaasi Turkiga ayaa waxay biyihii iyo korontadiiba ka gooyeen magaalada Cafrin ee xarunta gobolka Cafrin, oo ay sheegeen in weerarkii ugu dambeeyey ay ku qaadayaan saacadaha soo socda. Ciidamada dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in weerar dhinaca dhulka ah oo ugu dambeeya uu noqon doono mid qaata saacado kooban oo keliya, siday ku hanjabayaan. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay ururka la yidhaahdo People's Protection Units ayaa sheegay in dagaalka magaalada Cafrin uu noqon doono mid gacmaha laysula tago, islamarkaana ka waqti dheeraada sida ay rajeynayaan Turkidu. Ciidamada xorta ah ee dalkaasi Syria iyo kuwa Turkiga ayaa la arkayay iyagoo afarta garjaho kala wareegaya magaalada, islamarkaana isku diyaarinaya waxay ugu yeedheen riixitaankii ugu dambeeyey ee lagu sifey lahaa gobolka. Waxayna sheegeen in ilaa iyo magaalada Manbij gaaritaankeeda ay ku qaadanayso bisha May. Ciidanka dalkaasi Turkiga ayaa waxay sheegeen in tallaabadan ay kusoo gebagabeynayaan waxay ugu yeedheen dhamaadka kooxda YPG, oo ay sheegeen inay ka falxalo doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Ciidamada dalkaasi Turkiga ayaa la sheegay in lagu kordhiyey qeyb kamid a ciidamada guurguura ee commandoska ah ee dhulka ka dagaalama, kuwaas oo la sheegay in ay yihiin mid kamid a ciidanka ugu carbisan dalkaasi, iyadoo cutubka ciidankaasi loogu yeedhay haddii dagaalku uu dagaal magaalo noqdo, islamarkaana guri ka guri uu noqdo, inay albaab albaab u galaan baa layidhi magaalada, islamarkaana ay ka buriyaan kooxaha. Afhayeen u hadlay kooxda markaasi YPG oo la yidhahdo Brusika Hasaka ayaa wuxuu sheegay in magaalada oo dhan laga gooyey buu yidhi biyihii, islamarkaana ay cunaqabateeyeen buu yidhi Turkidu. Wuxuuna sheegay in ay ujeedadu tahay in la caqiyo buu yidhi dadka halkaasi ku dhaqan. Wuxuu sheegay in shacabka magaaladu ay ku tiirsanaayeen ceelasha, islamarkaana ay ka heli jireen biyaha iyo weliba biyo xidheenka la yidhaahdo 17-ka Abriil, oo uu sheegay nasiib darro in ciidamada dalkaasi Turkigu ay go'aansadeen inay biyaha jaraan ka hor intaysan magaalada gelin. Waxaana haatan magaalada xaaladeedu ay noqon kartaa baa layidhi mid cakinan haddii uusan dagaalku si deg deg ah uusan u dhammaanin. Hase yeeshee, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo shir jaraa'id qabtay ka hor intaan weerarku bilaaban saaka subaxdii hore ayaa wuxuu sheegay in ay ka fekereen arrintaasi, islamarkaana ay soo afjarayaan kooxahaasi, sida ugu dhaqsaha badanna ay magaalada biyaha ugu fasixi doonaan kolka ay ka buriyaan ama ka nadiifiyaan buuri kooxda YPG gudaha iyo agagaarka magaaladaasi. Waa sida uu sheegay Mr Tayyib oo ka hadlayay shir jaraa'id magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi Turkiya. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dhinaca diblomaasiyadda. Warar iyo wacaalo ayaa daawadayaal mar walba aad nagala socotaane. Ra-iisul wasaarihii dalka Slovakiana wuxuu ku dhawaaqay inuu iscasilayo, islamarkaana iscasilaadiisa ama warqadda iscasilaadiisa wuxuu u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi. Robert Fico ayaa wuxuu sheegay in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Slovakia u gudbiyey iscasilaadiisa kadib markii cadaadis xoogan ay siyaasiyiintu ku saareen inuu iscasilo, markii lagu eedeeyey Mr Fico inuu ka dameeyey dilka nin wariye oo 27 jir ah oo baaritaan ka qaabilsanaa ama ahaa wariye ku xeel dheer dhinaca baaritaanada wararka sirdoonka, oo baadhayay waxa ka dhexeeya ama afaaraha ka dhexeeya baa layidhi hay-ad dhinaca markaasi tuugada ah ama tuugada caalamiga ah la yidhaahdo Ndrangheta Mafia oo dalka Talyaaniga ka tirsan iyo xubno siyaasiyiin oo ku jira ra-iisul wasaaraha dowladiisa dalkaasi Slovakia. Wuxuu sheegay in dilka ninkaasi uusan lug ku lahayn, hase yeeshee cadaadiska uga imaanaya siyaasiyiinta iyo dadka kale uu tixgelinayo, sidaa daraaddeedna uu xafiiska baneed doono haddii madaxweynuhu uu ka aqbalay iscasilaada. Wuxuuna sheegay in maalinta beri ah uu iscasili doono. Robert Fico oo 53 jir ah ayaa indhaweyta wuxuu la daala dhacayay eedeyn ah in bishii Febraayo uu dilay wiilka journalistaha ama wariyaha ee loola jiray Jan Kuciak iyo gabadh.
U doonaneed oo markaasi la helay iyagoo meydkooda la dhigay guriga ay ka deganaayeen magaalada xarunta ee dalkaasi, taasoo soo dedejisay in markaasi la isweydiiyo tallaabada ay dowladdu ku lahayd. Mar ayuu soo bandhigay lacag xoogan oo uu sheegay inuu sii doono ciddii soo qabata dilkii wariyahaasi, balse waxaasoo dhan lagu sheegay inuu ku dambabisayay arrimahaasi. Gabadha wiilkaasi qabay loola jiray Kusia iyo gabadha u doonaneed Martina Kušnírová oo labaduba 27 jir ahaa ayaa la sheegay in la toogtay 25-kii bishii labaad meel u dhow gurigooda oo ku yaala magaalada xarunta ah ee dalkaasi Slovakia la yiraahdo Bratislava. Waxaana la sheegay in booliisku ay ilaa haatan aysan cidna u qaban, taasoo keentay in dalkaasi uu noqdo, baa layidhi, mid markaasi ay hadhayso fadeexad xoogan. Dalkan oo haatan Midowga Yurubna ku biiray, sidoo kalena gaashaanbuurta NATO xubin ka noqday, ayaa waxa ay dadkiisu leeyihiin 5,400,000 oo ruux, iyadoo markaasi ay dalkaasi uu ahaa mid soo koraya ama markaasi kusoo biiray dalalka reer Yurub ee barwaaqa sooranka ayagu isugu yeedhay. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, weeye. Mar walba waxaad ku qaadaa dhignaa warar iyo wacaalo. Ma kula tahay in WhatsApp dhowaan lacagta la isugu diri doono oo dabcan aynu codadka iyo u adeegsano fariimaha gaagaaban? Shirkadda WhatsApp ayaa sheegtay inay hirgeli doonto lacag laisugu dirayo WhatsAppka. Shirkadda ugu weyn ee adduunka oo haatan ayadu noqotay tan fariimaha la isugu diro ee WhatsAppka ayaa shaacisay inay dalka Hindiya ka bilaabayso adeega ay dadka isugu diri karaan lacago markaasi barta WhatsApp. Arrintan ayaa waxay welwelgelisay, baa leeyahay, shirkadaha waaweyn ee dalka Hindiya oo bixiya adeeg lacagta la isugu diro ee telefoonada oo ku fadhiya adduun dhan 400 oo bilyan oo dollar sanadkii. Adeega cusub ee WhatsApp hadda wuxuu ku jiraa tijaabo, waxaana la bilaabi doonaa, baa leeyahay, bisha dhammaadkeeda, waa bishan March. Macaamiisha isticmaasha WhatsApp-ka ama app-ka loo yaqaano WhatsApp ee dalka Hindiya ayaa waxay hadda gaadhayaan 200 oo milyan oo qof, waana sii kordhayaan macaamiisha tan maalinba maalinta ka dambaysa. Mid ka mid ah milkiilayaasha shirkadda Paytm oo lacagaha la isugu diro, Vijay Shekhar, ayaa WhatsApp ku eedeeyey inay hareer marayso wuxuu ugu yeedhay tallaabooyinka muhiimka oo ay tahay in la sugo amniga dadka lacagaha la isku diraya iyo kuwa lacagta qaadanaya. Paytm oo qayb ahaan ay leedahay shirkad ku sugan Shiinaha, shirkado ku sugan Shiinaha iyo Japan, ayaa waxay hadda macaamiisheeda gaadhsiisaa ilaa 300 oo milyan oo qof oo ay lacagta iyo habka macaamiisheeda ka faa'iideysta. Habka cusub ee WhatsApp ayaa waxa uu ogolaanayaa inuu qofka uu bangigiisa lacag kala baxo, kadibna uu u diro akoon kale oo bangiga qofka kale ah, taasoo si fudud qofkii markaasi aad lacagtii ugu gudbisay. Lama garanayo in adeegu uu lacag la'aan noqon doono iyo in ay jiri doonto markaasi lacag v ah ama lacag markaasi khidmad ah, oo dabcan sida ay noqotaba tafaasiisheeda waan ogaan doonaa, daawadayaasha qiimaha leh. Waxayna ka mid tahay sida adduunku markaasi tiknolojiyadda uu uga faa'iideysanaye. Aqalka Cad ee madaxweyne Trumpna weli waxaa ka taagan buuq xoogan. Mid ka mid a kaaliyaashii ugu waqtiga dheeraa Mr Trump ayaa qoorta laga qabtay, islamarkaana lagu bahadilay kadib markii shaqada laga eriyey John McEntee. Mr McEntee ayaa waxaa la sheegay in qoorta laga qabtay, islamarkaana laga diiday xataa inuu alaabtiisa ka urursado xafiiska Aqalka Cad. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, sida dalkaasi uu wajahayo, baa layidhi, qalalaasa siyaasadeed iyo xukun markaasi aan dheeli tirnayn oo madaxweyne Trump uu ku amar ku taagleenayo. John ayaa horey u ahaa wariye ka tirsan TV-ga la yidhaahdo ama telefishinka markaasi midigta fog ee la yidhahdo Fox News ka hor inta uusan ku biirin ololihii Mr Trump. Balse sidaas oo ay tahay, agaasimaha ololaha dib u doorashada Trump ee 2022-ka, Brad Parscale, ayaa sheegay in John uu mar kale qayb ka noqon doono ololaha, islamarkaana aan looga maarmin, maadaama uu ahaa wariye xeel dheer oo firfircoon, islamarkaana hanashada dadka aad iyo aad qayb uga ahaa. Hase yeeshee lama garan doono sida uu John arrinta u aqbali doono, maadaama lagu bahdilay Aqalka Cad kolkii laga soo caydhiyey shaqadii halkaasi ka hayay. Halkaad naga daawanaysaan, daawadayaal, waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay ee dunida. Haatanna bal dalka Qatar iyo Turkiya. Arrimaha dalkaasi Qatar oo mar warkiisa dambaysa soo xoogeysanaya, daawadayaasha qiimaha leh, hortaan ku horeynay dalka Jordan oo ka mid ahaa dalalkii raacay dalkaasi Sacuudi Arabia, inkastoo uu qaatay doorkii Jabuuti qaadato oo kale oo ay hoos u dhimeen cilaaqaadkii ama saraakiishii dhinaca diblomaasiyiinta ee ka joogay magaalada Dooxa dalka Jordan, iyo sidoo kalena ay soo eriyeen qeyb ka mid ah saraakiishii dhinaca ama diblomaasiyiintii reer Qatar ee joogay Jordan, ayaa haatan arrintaa wax ka bedelay. Waxaana soo gaadhay magaalada Dooxa guddi ka socda guddiga la yidhaahdo guddiga qaranka ganacsiga ee dalkaasi Jordan oo yimid magaalada Dooxa, kuwaasoo doonayay in ay kor qaadaan ganacsiga iyo wada qaybsiga iyo maalgashiga ay leeyihiin dalkaasi Qatar oo dhaqaale xoogan ku faraqaya dal kasta oo doonaya inuu ganacsi la samaysto. Jordan ayaa waxaa hogaaminayay ergadeeda ninka la yidhaahdo Nail Al Kabaraiti oo ah gudoomiyaha guddiga aqalka baarlamaanka u qaabilsan ganacsiga, oo sidoo kalena wuxuu ku casumay magaalada Camaan in uu yimaado dhigiisa dalkaasi Qatar, islamarkaana ay dalalku isdhaafsadaan dhaqaale xoogan. Jordan ayaa hoos u dhigtay cilaaqaadka ay la leedahay dalka Qatar sanadkii 2017 bishii June, kolkii un ayaama kadib ay soo saartay amarka ay soo saareen dalalka Sacuudi Carabiya, isku tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar, waxayna xidhay xafiiskii Aljazeera uu ku lahaa magaalada Camaan. Si kastaba ha noqotay, haatan waxaa muuqata in Jordan ay kadib uga soo boodhka uga jafayso calaaqaadka ay la lahayd Qatar, islamarkaana ay ku noqonayso maalmihii caadiga ahaa. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Turkiga, taliyaha ciidanka qalabka sida Major General Hulusi Akar iyo ku-xigeenka taliyaha ciidanka qalabka sida ee aan idhaahdo badda, taliyaha badda Cadnaan Osbal ayaa gaadhay xarunta ciidamada dalkaasi Turkigu ay ku leeyihiin magaalada Dooxa. Booqasho lagu tilmaamay inay tahay mid rasmi ayaa lagu soo dhaweeyey halkaasi saraakiishan, sida uu war qoraala ku sheegay safiirka dalka Qatar dalka Turkiga u fadhiya Qatar, Fikret User. Mr User ayaa wuxuu sheegay in Qatar iyo dowladda dalkiisu ay ka wada hadleen kordhinta ciidamada cirka, badda iyo ciidamada lugta, waxaana la sheegay in heshiiskii 2014 ay ku jirtay dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada kor loo qaado. Iyadoo xaalad siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq culus oo caalamka uu ka soconaya ayaa Turkigu haatan wuxuu diyaariyey inuu laba jibaaro ciidamada halkaasi ka jooga, waxaana la aaminsan yahay in ciidanka dalkaasi Turkiga haatan la gaarsiin doono 8000 ilaa 9000 oo si weyn u hubaysan, islamarkaana isugu jira dhammaan saddexda qeybood ee ciidamada. Taliyaha ciidanka badda Admiral, ku-xigeenka taliyaha ciidanka badda Admiral Cadnaan Osbal oo guddiga ka mid ahaa uu hogaaminayay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida dalkaasi Hulusi Akar ayaa wuxuu sheegay in ciidamada dalkaasi ay sidoo kale tababar xoogan siiyeen dhammaan ciidamada kala duwan ee dalkaasi, wuxuuna sheegay in ciidamada badda ee dalkaasi Turkigu ay maraakiib dhigi doonaan magaalada Dooxa iyo dekeda la yidhahdo Xamed Port. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanahaas ayaa dhowaanahan oo dhan aan farxad gelinaynin, kadib markii dowladda dalkaasi Qatar ay dhawaan ku dhawaaqday inay iska caabinayso waxay ugu yeedhay weeraro uga imaanaya dalalka Baxrayn, diyaaradahooda dagaalka iyo dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo ay sheegeen inay xadgudub ku hayaan bad cirka markaasi ama qeybta hawada ee dalkaasi ay iska leedahay waa Qatar. Dowladda dalkaasi Turkiga iyo sidoo kale isballaarin xoogan iyaduna ku jirta waxay doonaysaa inay saldhigyo waaweyn ka hesho gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, oo haatan ay xoojinayso doorkeeda ay ku leedahay. Ogeysiis yar oo kooban, daawadayaal, intaan halkaa dhaafin, maalinimada Jimcaha berri haddii Alla idmo waxaynu ku qaada dhigi doonaa wadahadalada Kim Jong Un iyo madaxweyne Donald Trump sida ay ekaa doonaan, iyadoo siyaasadda Maraykanku ay cakiran tahay, iyo wadahadaladaasi waxaa soo dedejiyey in madaxweyne Trump uu qaato go-aan deg deg ah oo arrintaasi ku saabsan, waxaa ku kalifay iyo cabsida ku gadaaman. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, Horfadhi Media. Qaybta labaad ee wararka hamoogaanina daqiiqadaha soo socda.